Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey goobtan khayrka badan ee ah masaajidkeenna Masjid Rashiid biHargeysa. Ilaaha wanaagga ina soo waafajiyey ee goobta qiimaha badan ee Masjidurashiidna inagu kulmiyey, Rabbigaas ayaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaaladeenna guddida xalqadda tafsiirka iyo guud ahaanba guddida nashaadaadka iyo duruusta iyo dowrada ka socota masaajidkeennan barakaysan, walaalahaa soo qabanqaabiyey nashaadkan aynu caawa goobjoogga u nahay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaaladeenna khayr Allaha siiyey inoo suurtogeliyey dhismaha masaajidka qiimaha badan iyo daryeelka dacwada iyo dowrada ka socotaba ee walaalkeenu ugu horeeyey Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo walaaladii, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo mahadsan culimadeenna sharafta badan ee uu hormoodka u yahay sheekheenna iyo waalidkeenna Sheekh Cabdilaahi Makaawi iyo sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum jamiica. Walaalayaal, intaa dabadeed, goor gaaban hadalkeedna gaaban, runtii waa mowduuc aad iyo aada u ballaadhan oo aan gaabnayn oo guda ballaadhan, wakhtiguna waa kooban yahay, laakiin waxaan isku sii dayi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala in wakhtigaa kooban aan ishaaraad iyo tilmaamo uun ka bixiyo, wallabiibu takfiihi alishaara. Waxaa mowduuca aan kelmadaydan aan qaatay ay ku saabsan tahay waxa weeyi waa hajmatu acdaa'i alislaam alsharisa cala alqiyami waalakhlaaqi alislaamiya. Waa duulaanka ba'an ee bahalnimada ah ee ay cadowga islaamku ku hayaan qiyamka iyo akhlaaqda islaamka ee suuban. Marka hore, maxay yihiin acdaa'u lislaam? Acdaa'u lislaam waa gaalada iyo munaafiqiinta. Cadowga koobaad ee diinta iyo ehelkeeda dagaalka kula jiraa waa kuwaas. Maanta kuwaa haddii magacaan fiicfiican oo qurux badan loogu yeedho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaalada dhabtaa inay iyagu yihiin. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Magacooda dhabta ee Ilaahay u bixiyey waa inay kufaar yihiin, Ilaah iyo rasuulkiisaba ka go'ay. Wasfigooda dhabta ah waa inay yihiin cadowga rasmiga ee runta ah ee diintan iyo ehelkeedu ay leedahay. Hum alcaduwu faxdarhum, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Marka maanta haba laga warwareego oo wakhtigaynu joogna ee aakhiru zamaanka, yacni dad fara badani magacaa gaalnimada iyo cadaawadooda haba ka leexleexdaan oo magacaan kale ha loogu yeedho, kuwaan muslimiinta ahayn, saaxiibadeenna, waxyaabaha ha loogu yeedho, laakiin dhabtu waxay tahay iyo xaqiiqadu Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ku tilmaameen baynu ugu yeedhanaa, waxaasaanay yihiin oo dhab ah. Haddaba gaaladaasi waa kuwa cadaawadda iyo hujuumka ama weerarka ku haya qiyamka iyo akhlaaqda. Cadaawatu lkufaari lilislaami wa ahlih wa muxaarabatuhum liddiini wa ahlih qadiimun mundu bazaga fajru lislaami wa bucitha Muxamadu sala allahu calayhi wasalam ila yowmina hada, wain tacadadat wasaa'iluhum watanawacat turuquhum.
Colaadda iyo nacaybka ay gaala u hayso islaamka iyo ehelkiisa iyo dagaalka ay diinta iyo ehelkeeda ku hayaan waa soo jireenoo mid maanta dhashay ma aha. Waxa uu la kowsaday waaga islaamku markii uu bariyey ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo bixiyey, ilaa maantana waa taagan yahay, waana taagnaan doonaa ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha. Wasaa-ishay kula dagaalamayaan ha kala duwanaato, dariiqooyinkay u marayaanna ha fara badnaadaan, laakiin cidaaga iyo cadaawaddu waa mid. Markii ugu horreysay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo bixiyey ee loo waxyooday ayaa dagaalkaa ay bilaabeen. Markii hore iyagoo u yaqaanay Muxamedu saadiqun alamiin, Maxamedkii runbadanaha ahaa ee ammaanada lahaa ee 40kii sannadood ee uu dhex joogay intaan loo waxyoon ka ay iskula yimaadaan ee kala saaro ahaa ee ay ku kalsoonaayeen, ayaa maalintii loo waxyooday waxay ku tilmaameen biashnaci alawsaaf wa abshaci alalqaab. Wax laysku tilmaamo wixii ugu liitay iyo naanaysaha ugu xun ayay u bixiyeen. Muxamedku waa Muxamedkii ay yaqaaneen uun oo ma cusba, waxaase cusub waa waxyiga iyo shariicada lagu soo dejiyey, taasaana u sababtay inay diidaan diinta lagu soo dejiyey oo ay la dagaalamaan. Arrintaasoo jireenka ah ugub maahoo iyagu ugumay horrayn ee umamkii ka horreeyeyba ambiyadoodii sidaasay ku sameeyeen. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qawmun taaguun. Sidaa ay Nebi Muxamedba u aflagaadaynayaanay diintiisa ula dagaalamayaan ee ay sixiroole iyo nin waalan ugu tilmaamayaan, sidaasoo kale ayuunbaa kuwii ka horreeyeyna rusushooda ay ku sameeyeen. Oo iyaga hortood rasuul uma iman ummadihii ka horreeyey ilaa hadday u yimaadaanse waxay ku lahaayeen uun saaxirun aw majnuun. Waana inta Nebi Muxamedna ay ku yidhaahdeen waa sixiroole waalan. Ilaahay waxau idhi atawaasaw bih, oo miyay isu dardaarmeen tilmaamaha xun ee rususha ay ku tilmaamayaan? Bal hum qowmun taaguun. Bal waa idraab ibtaali ah oo mabay kulmin, ismanay soo gaadhin, isku xillina mabay ahayn, oo kuwa isu dardaarmay ma aha sifaadka ah. Ha yeeshee waxa kulmiyey ee isu keenay hadalkooda waxa weeyi hum qowmun taaguun, waa kuwa dabarka goostay oo xadgudbay oo gaalnimada ku talax tegay. Fa jamacahum atugyaan, waxa kulmiyey waa xadgudubka iyo dabarka ay goosteen iyo gaalnimadaa ay galeen bay ku kulmeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinkaa waa ka kusii bayaaminaya suuratu lbaqara. Rabbi marka uu yidhi: kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim tashaabahat quluubuhum. Sidaasoo kale iyo afxumadaa ay ku hadlayaan oo kale ayaa kuwii ka horreeyeyna ay ambiyadoodii ku yidhaahdeen oo kula hadleen. Sababtu waa maxay? Tashaabahat quluubuhum, qalbiyadoodaa isu ekaato oo isshabahday. Imaamu Shinqidi aayaddaa markuu fasiraayo waxa uu odhanayaa: fahadihi alaayaatu tadullu calaa ana sababa tashaabuhi maqaalaatihim lilrusul huwa tashaabuhu quluubihim fi lkufri waltughyaani wa karaahiyati alxaq. Wuxuu yidhi aayaadkaasi waxay tilmaamayaan oy daliilyo astaan u yihiin in sababta hadalkii ummadaha gaaloobay isku mid u noqday hadalladay rusushooda kula hadleen kuwii hore iyo kuwii dambaba, waxa hadalkooda mideeyey waxa weeye oo sabab u ah quluubtooda ku midowday gaalnimada iyo xadgudubka ay dabarka ku goosteen iyo xaqnacaybka. Kol haddii uurkooda waxa galay gaalnimo isku mida uu yahay, afkooda wixii ka soo baxayna waa isku ekaaday, walow yaanay isba soo gaadhin oo ha kala fogaadaan wakhti ahaane. Wa kulli inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel walbana dee wixii ku jiruunbaa ka soo baxa. Uurkooda gaalnimo markay buuxisay ayaa afkooda edebdarro iyo anshixuma ay ka soo baxday.
Iyagoo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hore ugu yaqaanay alsaadiqu alamiin, oo kay iskula tagaan ay ku kala baxaan uu ahaa qabla albictha, markii la soo bixiyey waxay ula dagaalameen ee ay u caayeen ama u ceebeeyeen sababtu waxa weeyi laa lishakhsih wa inamaa limaa yaxmiluhu min addiin. Maaha shakhsiyadda Muxamed oo Muxamed horeba waa u oggolaayeen, laakiinse waa sharciga lagu soo dejiyey ayay diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Taana Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo waxa uu yidhi: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ilaahay waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, dhab ahaan baanu u ognahay inay ku murugo gelinayso hadalka xun ee ay ku leeyihiin, iyaguse kuma beeninayaan, ay laa yansibuunaka ila alkadib, macnaha been kuu nisbayn maayaan, oo way og yihiin Muxamedu asaadiqu alamiin inaad tahay. Ha yeeshee daalimiintu aayaadka alle ayay dafirayaan oo ay diidayaan. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamay inaanay nebiga u nisbaynayn beenaale iyo kadibe, waxay beeninayaanee dhabtii uu yahay aayaadka alleh, oo xataa markay been iyo kadib iyo saaxir iyo majnuun alqaab xunxun haddii ay markay ku leeyihiin, qasadkiiyo ujeeddadu waxa weeyaan waa diinta uu la yimid ee uu xambaarsan yahay, ee marka horeba dee Muxamed may diidanayna waa oggolaayeen. Waxay la mid yihiin tii lagu tilmaamay Fircawn iyo qoomkiisu inay aayaadka iyagoo yaqiinsaday haddana dafirayaan oo ay diidayaan. Oo Allah waxau yihi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way dafireen oo waa diideen aayaadka alleh iyadoo nafahooda iyo qalbiyadooda ay ka yaqiinsadeen oo ay garanayaan ayay dulmi iyo waxa weeyaan isla weyni darteed u diideen. Marka iyagoo garanaya ayay haddana iska dhigayaan kuwo aan garanayn, oo waxa weeyaan waa tajaahulu caarif, nin wuxuu garanaya isdiidsiinaya oo dafiraya. Gaaladaas Nebi Maxamed waa la dagaalameen, dilkiisana waa dooneen, Ilaahay baase ka dhowray. Waxaad se ogaataa sunnadaas ruux kasta oo ahlu xaq ah oo hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku toosan, dee gaaladu hadh u jiidi maysa, madaxana u salaaxi maayaan iyaga iyo inta u sacabatumaysa ee munaafiqiinta ah. Laakiinse siday Nebi Moxamed ula dagaalameen ama dilkiisa u dooneen, dacwaddana ay kor iyo hoosba uga soo hor jeesteen, wahaakada warahatu alambiyaai waalmursaliin. Marka yaa waxa weeyaan ha ku dagmin oo qafladiyey ku qaadin oo hamoodin wadaad xaq sheegaya markay iska laalaadiyaan ee ay ku soo ururayaan inay wadaadka shakhsiyaddiisa u jeedaan hamoodina, sharciga iyo diinta uu gudbinayo ayaa hadafka ay beegsanayaan uu yahay. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilaahay baa tilmaamoo yidhi ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan ilaa diintiinna ay idinka celiyaan hadday arrinkaa awoodaan. Waa yoolka iyo hadafka ay beegsanayaan halkaas weeye oo kama sokayso. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay bakhtiyaan iftiinka alleh, nuurka iimaanka iyo tawxiidka. Ilaahayna waa diiday inuu dhammaystiro nuurkiisa mooye wax kale, walow gaaladu haba nacaan. Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayo fii suurati Tawba waxa uu yidhi: famahaluhum fi dalika kamahali man yuriidu an yudfi'a shucaaca ashamsi aw nuura alqamari binafkihi wahada laa sabiila ilayh, fakadalika ma arsala allahu bihi rasuulahu laa budda an yatima wayadhar. Waxa uu yidhi kuwaa gaalada ah ee nuurka islaamka bakhtiya isla hedh iyo habeenba, waxa masalka iyo tusaalahoodu uu yahay sidii nin hadh, yacni hadh cad iyo maalin cad intuu bannaankaa u baxay doonay shucaaca cadeedda inuu afkiisa ku baktiyo oo afuufo, ama waxa weeyaan habeen caddo ah nuurka iyo iftiinka dayaxa yidhi waan afuufayaa oo waan bakhtiinayaa, taasina wadda uu mara heli maayo. Sidaa nin habeen caddo ah baxay oo yidhi nuurka cad yacni dayaxa ayaan bakhtiin, ama hadh cad intuu bannaan u baxay yidhi cadeedda ayaan bakhtiin, sidaanay suurtagal ugu ahayn.
Ayaan gaalka iyo munaafiqana nuurka iimaanka inuu bakhtiyaanay ugu suuroobay. Bal waa lagama maarmaan oo waa arrin dhaba oo aan marnaba baaqanayn amarka rusushu inuu taam noqonayo oo uu muuqanayo. Wa hada aladii xadath, sida dhacdayna waa sidaa, waayo amarkii Allee rususha Rabbi u soo dhiibay waa muuqday, waanu daahiray, waana muuqan doonaa. Wa dahara amrullaahi wahum kaarihuun, horena waa u muuqday, dibna waa u muuqan doonaa oo xaqu waa sarreeyaa. Cidhibta dambena waxale waa ahlulxaqa iyo muttaqiinta, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Idan ayuha almuslim, waxaan muqadimadaa u maray inaynu dareenno qof wal oo muslim ah cadowgiisa rasmigii inuu gaalkaa yahay iyo munaafiqaas, oo uu ka digtoonaado. Si kastoo ay isugu masaxaan oo ay u doonaan dadku inay isku milmaan gaal iyo Islaam, waxa weeyaan cadaawadda gaaladu waa soo jireen oo mid qarsoon ma aha. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum, afkooday rabaan inay idinku raaligeliyaan, uurka iyo qalbigooduna waa diidayaa. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Colaadda iyo ciilku afkooduu ka soo muuqday, waxa laabta ku sugan ee qalbigoodu u qarinayaana ka weyn. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaarana marnaba raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda iyo milladooda aad raacdo, waayo gaalnimay kula doonayaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Walaalayaal, idan gaalkaa cadowga ah iyo munaafiqaas hadafkiisu yahay dagaalka diineed, waxay dagaalka diineed kaga bilaabayaan bihadmi alakhlaaqi waalqiyam. Qofka insaanku waxa uu qiimo ku leeyahay, waxa uu wanaag iyo karaamo ku leeyahay, bahaa'imtiiyo mayeedhaanka uu kaga soocan yahay, waa akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga. Oo dadnimada iyo karaamada aadamuhu dhaqan wanaag iyo akhlaaqiyaadka islaamka ayay ku duugan tahay. Gaala markaa waxay rabaan horta ruuxa muslimka ah inay ka xayuubiyaan oy ka qaawiyaan oy ka dhartiraan akhlaaqda wanaagsan ee uu huwan yahay. Waayo dhaqan wanaagsan iyo qiyam wanaagsan isagoo huwan ma hallayn karaan. Marka akhlaaqda waa inay ka baabi'iyaan muslimiinta si ay hadafkooda ay hiigsanayaan uga helaan. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fa in hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waxa uun ummadi ummad ku tahay waa dhaqan wanaag iyo akhlaaq. Intay akhlaaq leeyihiin bay ummadi jirtaa. Kol haddii dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu baaba'do, ummaddaasi waa kudaysoo may hadhin, baaqi maahe, waa baaba'day. Diinta rasmigiina waa mucaamalada iyo dhaqanka iyo suluuga iyo acmaasha qofka ka soo fulaysa, ee wax afka uun laga sheegto oo dhaqan iyo camal aan lahayn maaha diinta dhabta ah. Akhlaaqiyaadka islaamkuna qiimaha ay leeyihiin waxayna tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maqaasida iyo ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee loo soo diray wuxuu ku tilmaamay dhammaystiranka uu dhammaystirayo akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada wanaagsan. Oo nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: wa inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Dhaqan wanaagga nebiga lagu tilmaamay Alla ku ammaanayna, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, mastarka iyo meesha uu ka soo dheeganayaa waxay ahayd Qur'aanka, sida Caaishaba ku tilmaantay, kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaba akhlaaqda ay gaaladu baabi'inayso, meelaha maanta ay ku bilaabeen ee ay culayska saareen waxaa kow ka ah almar'atu almuslima, haweeneyda muslimadda ah, liannahum yacrifuuna annaha nisfu lmujtamac wa hiya turabbi nisfa alaakhar. Waxay garanayaan oo ay aqoonsan yihiin haweeneyda muslimadda ah iyo dumarku dee waa mujtamaca barhkii, barhka kalena iyadaa barbaarinasoo ay ka soo baxayaan. Marka mujtamacii barhkii waa dumar, inta hadhayna waa inta iyagu ay barbaarinayaan ee warshadooda ka soo baxaysa. Waxay garanayaan markaa haani gunbay ka tolantaaye, hooyadu hadday habowdo mujtamacaasi waa baaba'aya. Waxaa la yidhaha waraa'a kulli cadiimin ummun cadiima, nin kastoo weyn oo magac iyo muuq leh, ambiyada iyo rusushii ugu karaamada badnaa ka soo bilow oo dee hooyuunbaa ka dambaysa. Marka hooyadu ta ambiyada dhasha, ta mujaahidiinta dhasha, ta macallimiinta dhasha, ta maamulka iyo madaxda intay dhasho soo barbaarisaa, dee waa hooyo. Asalka iyo asaasku Halka laga soo unkumee ubaxeennu ka soo baxa waa haweenka. Marka haddii lagu guulaysto haweenka in la hadleeyo, mujtamacaasi waa mujtamac laga guulaystay oo halkuu ugu nuglaa laga abbaaray oo laga helay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, waxau yihi: ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, faataquu dunya wattaquu nnisaa, faina awala fitnati bani Israa'iila kanat fi nnisa. Nebigu waxa uu tilmaamay adduunyadu waa wax yaroo macaan oo cagaaran. Macnaha waxaa lagu tilmaamay waxa qofku waxuu dhandhamiyo ugu jecel yahay wax macaan, wuxuu eego oo uu ku indhadoogsadana dee wax cagaaran buu ugu jecel yahay. Adduunyo waa dhaldhalaalkaa iyo cagaarkaa yar iyo macaankaa yar ee maalmo la dhandhaminayo ee aan lagu waaray. Ilaahayna idinku Khaliif idinka yeelo inaa camirtaan, waxa weeyaan Allah idinku abuuray. Waxaanu eegayaa bal sidaa ku samaysaan. Nebigu waxau yihi: war adduunyada haddaba iska jiro oo ha ku dagmina, waa wax baaba'aysa oo aan baaqi noqonayn oo la dhaafaye, adduunyada ha ku lugoyna. Haweenkana iska jiro oo ha ku fidnoobina, waayo reer Banu Israa'iil wixii ugu horreeyey lagu fidneeyey haween bay ahaayeen. Halkaa nebigu waxa uu ku tilmaamayaa fitnada haweenku waa fitno culus oo aan fududayn haddii aan laga digtoonaan oo aan la daryeelin diintooda oo aan la hanuunin oon la hagaajin. Bal nebigu waxa uu ku tilmaamay, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Usaama, inay fitnada ugu daran ee rag lagaga tegay dumarba ay yihiin. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Nebigu waxau yihi: dabaday kama tegin fitno ragga kaga daran haween ama dumar. Markaa dumarku haddii ay leexdaan wax badan bay leexinayaan, hadday hagaagaanna wax badan ayay hagaajinayaan. Haddaba gaaladu markay dumarka ataagga iyo weerarka ay ku bilaabeen, waxay uga bilaabeen inay rafciyaan calanka xuquuqulmar'a, xuquuqdii haweenka. Arrintaas oo gaalada iyo munaafiqiintu aada uga ololayso, inta muslimiinta muqafaliinteen waxba fahmina laga yaabo inay sacabka u tumaan. Waxay tilmaamayaan gaaladu oo ay doonayaan dadka inay dareensiiyaan xuquuqdii haweenku diinta inay ku maqan tahay, diinta Islaamka, oo diinta Islaamku ay tahay ta dumarka dulmiday. Xaqiiqaduna waxay tahay haweenayda iyadoo nolol lagu aaso oo la xabaal ololiyo oo xuquuq kale iska dhaafe, xataa nolosha aan xaq ku lahayn, godkay ku ridayeen Islaam baa ka soo saaray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, alaa sa'a maa yaxkumuun. Waxa weeyaan haweenka iyadoo sidaa nolol loogu aaso ayaa Islaamku uu u yeelay inay xaq u leeyihiin nolosha. Islaamku wuxuu u yeelay dhaxalka inay dheef ku leeyihiin. Islaamku wuu sharfay oo waa karaameeyey iyadoo inan yar ah, iyada oo oori laqaba ah, iyadoo hooyo ilmo dhashay ah, maraaxisheedoo dhan Islaamku waa sharfay oo waa karaameeyey haweenka. Iyagu xuquuqda ka maqan ay u doonayaan waa maxay? Xuquuqda ka maqan ee ay u raadinayaan waxa weeyi waa inay waxay doonto samaysoy xor u noqoto, inay xijaabkiiyo xayahaba laga siibo oy bannaanka uga baxdo. Oo ereyada kale ee baraaqa ah iyo waxa weeyaan halkudhegyada dhalaalka iyo quruxda badan ee dadka ay tusaan waxaa ka mid ah taxriirulmar'a, xoraynta haweeneyda. Maxaa laga xoraynayaa? Waa taxriiruha min alxijaab wa min alxayaa wa min alislaam. Waa in xijaabka laga xoreeyo, waa in xishoodka laga xoreeyo, waa in islaamnimada laga xoreeyo, waa inay helaan xorriyat lwusuuli ila almar'a. Xorriyadda dhabtay rabaan waa si xor ah oo bilaa dabara oon qayd ku xidhnayn inay haweeneyda u gaadhi karaan si ay waxay doonaan uga fushadaan. Waana sida maanta meelo fara badan oo caalamka ka mid ah ay ku guulaysteen inay haweeneyda siday doonaan ka yeelaan. Meelaha ay soo abbaareen cadowga Islaamku ee haweeneyda ama rag iyo dumarba ay ka soo abbaareen waxaa ka mid ah khuluqulxayaa, dhaqanka xishoodka. Maanta waxaad markhaati ka tihiin dumar waaweyn oo laga yaabo ayeeyooyin iyo sodoho iyo dad waayeelah Inay warbaahinta qaarkood la soo joogsadaan waxaa ninka raggii afka soo marin karay. Maxaa taa kalifay? Waa in dadkii xayaha iyo xishoodka laga siibo, dabeed waxay doonaan ay sameeyaan. Waa idinka arkay maanta haweenka hoostooda qaar ka hadla uun hadhiyo habeenba, oo waxa weeyaan shicaaraad iyo halkudhegyo iyo kulamo iyo baraamij u samaystay, oo haweenkeenni iyo raggeennina qaar ka midihi ay waxa weeyaan ku hadlayaan wixii ay iyagu doonayeen. Maaha lexejecla ay ka qabaan haweenka muslimiinta, laakiin waxa weeye inay soo saaraan gabadh muslimada oo xishood iyo xayeel labadaba laga siibiyey oo laga xayuubiyey, bannaankaa inay u soo baxdo markaasi xor ah, waxay doonaan ay uga fushadaan iyo ujeeddooyinkooda. Khuluqu lxayaa huwa khuluqun yabcathu cala ijtinaabi alqabiixi min alaqwaali walafcaali, wayaxmilu cala ficli alxasan min alaqwaali walafcaal, wayamnacu min altaqsiiri fi xaqi di lxaqi. Wamaca ana alxayaa'a waajibun cala kuli muslimin wamuslima, wa huwa jamiilun bilmu'miniina cumuuman, ila annahu bilmar'ati ajmal, falaa tudkaru ila bilxayaa. Dhaqanka xishoodku waa dhaqan iyo sifo qofka ku xambaaraysa xumo oo dhan inuu naftiisa ka xakameeyo qowl iyo ficilba, kuna xambaaraya wanaag oo dhan inuu ku dadaalo qowl iyo ficilba, una diidaya inuu ku gaboodfalo xaqa ciddii xaq ku leh, xagga Alle iyo xagga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xagga bulshada iyo mujtamaca caam ahaanba. Xayuhu waajib buu ku yahay muslimiinta oo dhan, kulli dadka islaamka oo dhanna khuluqul xayaa way ku ammaanan yihiin. Waxase aada ugu sii ammaanan oo la'aantii aan laguba ammaanayn haweenayda waa almar'atu almuslima, oo iyadoo xishoodku uu qiimo u yahay dhammaan dadka muslimiinta rag iyo dumarba, wuxuu ku sii qiimo badan yahay almar'atu almuslima. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, faafdaluha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatat aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood ama qaybood ayuu ka kooban yahay. Waxaa baarka sare ku sugan oo ugu sarreeya oo ugu mudan in la yidhaahdo laa ilaaha ila allah, kalimatu tawxiid. Waxaana ugu hooseeya dhibaatada oo dariiqa muslimiinta laga leexiyo. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah oo lagama maarmaan ah. Bal rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay laba mataana ah oon la kala saari karin ay yihiin xishoodka iyo iimaanku. Oo rasuulku waxau yihi: ina alxayaaa waaliimaana qurinaa jamiica, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodkiiyo iimaanka waa la xidhiidhiyo, waa mataano, midkood haddii la kor yeelo kii kalena waa la kor yeelay. Oo suurtagalba ma aha ruux mu'mina oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey xayuhu si kulliyan oo dhammaystiran inuu uga wada maqnaado, oo qofka haba ku daciifo xayaaga iyo xishoodka oo ha dembaabo, haddana inta uu mu'min yahay wuxuun ka dabraya dembiga oo damqaya damiirkiisa unbaa qalbigiisa ku hadha. Laakiin haddii laga wada xayuubiyo oo lagaba waayo, dee halkaa iimaan ma yaallo, oo iimaanka iyo xishoodku waa labada mataanaha ah ee aan la kala saari karin. Maanta waxaa xaqiiqo ah, maadaama xishoodku uu yahay kaa dadka ka dabraya xumaha, inuu waxa weeyaan daciifay oo dad fara badan lagala dagaalamay xishoodka iyo xayaha. Oo saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Ibnu Mascuud uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Xikamka ay dadku hadalkii ambiyadii hore ka soo gaadheen waxaa ka mid ah: haddaad xishoon weyda waxaa doonta samee. Maaha fasax laguu fasaxay oo lagu leeyahay sidaa doonta u soco, laakiin waa calaa sabiili tahdiid, goodi iyo hanjabaado, macnihiiyo muraadkuna uu yahay ruuxu hadduu xishood la'aan noqdo, dee wuxuu noqonayaa awr dabar la'aan dhacayoo meeshuu doonaba waxa weeyaan maraya ama jiidhaya ayaa uu noqonayaa. Khuluqaas iyo xayuhu waa meelaha ay gaaladu akhlaaqiyaadka iyo dhaqan wanaagga ay ka soo weerareen oo ugu horreeya. Dad fara badanna maanta laga dareemayo inuu xayihii ku yaraaday, taasina ay u sababtay inay dadka la soo hor joogsadaan waxyaabo fara badan oo ruuxa muslimkii uu ka xishoonayo afkiisa inuu soo mariyo. Meelaha ay ka weerareen waxaa ka mida gaaladu ummadda islaamka muxaarabatu alxijaabi asharci, huga iyo xijaabka sharciga ah haweenka in lagala dagaalamo ka soo dhigaan Waana dacwaddii Ibliis ee ugu horreysay soo jireenka ahayd, atbaacu Ibliisna maanta tay ku baaqayaan waa taas. Jilbaabka iyo xijaabku waa cibaadatun sharciya wa daruuratun bashariya, waa cibaado iyo fariido sharciya iyo daruuro dadku aanay ka maarmayn oo qofka sharaftiisu ay ku xidhan tahay gabadha muslimadda ah. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxa uu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Nebi allow, Allah waxau yidhi nebi Muxamedow, waxaad haweenkaaga iyo hablahaaga iyo haweenka mu'minaadkoo dhan aad ku tidhaahdaa ood amartaa jidhkiinna huwiya oo ku soo raariciya jalaabiibta, si ay jidhkooda iyo waxa weeyaan jasadkooda oo dhan si ay jalaabiibta u huwiyaan oo ugu asturaan, waayo taasaa ugu dhowaansho badan in la garto haween muslimaad oo dhowrsoon inay yihiin oon la dhibaatayn. Waxaan qodobkaa kaga baxayaa anigoo soo gaabinaya oo wakhtigeennu dhowaaday. Horta xijaabka iyo huga islaamigu sidaasuu daruuri u yahay oo waajib gabadha muslimadda lagu waajibiye weeyaan oon sunno ahayn. Marka haweenku inay xijaabka ku dadaalaan ooy u arkaan diintooda iyo dadnimadoodu inay ku xidhan tahay waa arrin muhiima. Xijaabkuna uu noqdo xijaab shuruuddiisa dhammaystirtay oo maro walba dee xijaab ma noqoto sida salaaduba shuruud la'aan iyo dawaabid la'aan aanay u ansaxayn, ayaa xijaabkaaguna uu shuruud u leeyahay la'aantii aanu ansaxayn oo waajib ay tahay inaad ku dadaasho daryeelkeeda oo aanaad iska dayicin. Meelaha ay ka soo weerareen gaaladu muslimiinta waxaa ka mid ah qaraaru nisaa'i fii buyuutihin, haweenku guryahooda inay ku nagaadaan. Waxaa laga dhaadhiciyey in badan oo haweenka muslimaadka ah ka mid ah guriga jooga inay macnaheedu tahay jeel iyo xabsi. Taasina waxaa si toosa loogaga hor imanayaa hadalka Allahu yidhi haweenka isagoo amraya: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenada muslimadda ah daruurada iyo danteeda waa u bixi kartaa, laakiin asal haweenka waxa waa alqaraaru fi lbuyuut, sharaftoodu iyo quruxdoodu iyo qiimahoodu halkaasuu yaallaa. Gabadha maanta reer galbeedka iyo reer Yurub iyo Maraykan ee baradeeda bannaanka uga soo baxday waxba kamay dheefin, if iyo aakhiraba way ku seegtay, wax wanaagana kumay gaadhin. In lagu cibro qaato kuwa wax lagu qaatana waa munaasab, laakiin waxa ayaan darro ah haweenka muslimaadka qaarkood inay haddana waxa weeyaan dariiqa ay gaaladuba hore ugu jabeen inay iyaguna ka dabagalaan. Meelaha ay ka soo weerareen gaaladu ummadda islaamka waxaa ka mid ah altarkiisu cala alikhtilaat bayna ashabaabi waashaabaat, inay ku dadaalayaan ama culayska ay saarayaan inay ragga iyo dumarku isku milmaan oon la kala marin, gaar ahaan da'yarta inamada iyo dumarka kuwooda da'yarta ah. Waayo waxay garanayaan haddii goobihii waxbarashada laysku milmo oo inankiiyo inata layskara fadhiisiiyo, haddii goobihii maamulka iyo xukuumadda iyo siyaasadda laysku milmo oo gaadhiga iyo xafiiska la wada fadhiyo dhinaca iyo dheegga laysku hayo, haddii goobihii ganacsiga iyo tijaarada iyo caafimaadka iyo dhakhaatiirta laysku milmo oo kii meel fadhiyaba ka soo horraysaa inan yar ay tahay, waxay og yihiin oy garanayaan isku milanka rag iyo dumarka ee waxa weeyaan ajnabiga kale ah ee gayaankana isku ah, meher xalaaliina aanu isku hayn, arrintaa dhibaatada ka dhalan karta ayay garanayaan marka laysku milmee laysku soo dhowaado. Imaamu Abu Daawuud sunantiisa wuxuu ku soo saaray, kadalika imaamu lbayhaqi fi shucab aliimaan min xadiidi Abi Usayd alansaari ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam samica wahuwa khaariju min almasjid. Waxa uu maqlay saxaabigaasi rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga oo masaajidkii intuu ka soo baxay, wakhtalata alrijaalu binnisaa fi ariiq, rag iyo dumarkiina waddadii ay isdhex galeen, ayaa wuxuu maqlay rasuulku haweenkii ku leh: ista'khirna, dib uga joogsada ragga, fa innahu laysa lakuna an taxquqna ariiq, waayo xaq uma lihidin dariiqa barhtankiisa inaa martaan oo isku soo qaadaan. Calaykunna bixaafaati turuq, waxaad laasimtaan dariiqa dacalladiisa iyo koonayaasha cidhifyada laazima oo barhtankiisa ha soo marina. Waxau yihi: fakaanat ilmar'atu taltasiqu biljidaari xataa ina thawbaha layatacallaqu biljidaari min lusuuqiha bih. Wuxuu yidhi intaa kadib, waayo haweenkii saxaabadu kuwo hoggaansan oo dhaga nugul bay ahaayeen, Oo waxay maqlaan ee dhagahooda ku soo dhaca markaaba ku dhaqma. Marka wuxuu yidhi haweenaydu waxay ahayd markaa wixii ka dambeeyey mid gidaarka isku dhajisa ilaa marada gidaarku waxa weeyaan maradeedu gidaarka ay ku dhegto, gidaarku uu ka qabsado, siday dheegga iyo dhinaca isugu dhajinaysa xagga gidaarka. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda. Waa mowduuc ballaadhan oo kelmad iyo laba iyo saddex toona aan lagaga gayoon karin ama aan lagaga gungaadhi karin, laakiin si aan horeba u soo tilmaamay waa un tilmaan wallabiibu takfiihi alishaara, inaynu si guud u sawiranno horta cadaawadda gaala ay noo qabto inaanay hadhi noo jiidayn, meelaha ay inaga beegsanayaanna wax ka mida aynu isdareensiino, si arrintaasi inoogu xambaarto inaynu digtoonaano oo gaalada wasaa'ilka kala duwan ay u adeegsanayaan hallaynteenna iyo halaagidda ummadda islaamka inaynu inakuna ka taxadaro, oo madax iyo mijaba, culimo iyo cuqaal iyo waxgaradba in gacmaha laysku qabsado arrintaa ka hortegeeda. Waxaana hubaala maanta weerarka lagu hayo diinta iyo dhaqanku inuu xadhkaha goostay oo dhagaha iyo indhaha midna aan laysaga duweyn, oo meelihii halbowlaha ahaayee mujtamaca muslimiintu ay ugu nuglaayeen laga soo weeraray. Haddaan arrintaa laga horteginna in waxa weeyaan ayna dhaxalsiin doonto cawaaqib xumo hadhow aan laga soo kaban karayn. Marka kelmadaydu waxay ku ekayduun ishaaro iyo baraarujin. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.